Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada, culimada sharafta leh, xildhibaanada, dhammaan qeybaha kala duwan gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada halkan fadhida sharafta leh iyo intana daawanaysa, intana maqlaysa, dhammaantiin dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa habeen taariikh leh, waa habeen noociisu inagu cusub yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in ay u muuqato inaan dib ugu soo noqonnay caalamkii, inaan dib ugu soo noqonnay kaalintii aan ku lahayn caalamka, kaalintii dowladnimada iyo kaalintii dadnimada intaba. Tani waa bilow. Waxaana rajaynayaa inaynu halkaas, haddii Ilaahay idhaahdo, kasii soconno oo aan sida la sheegay aan bani aadamka u noqonno the added value, inaan waxtar nahay oo waxtar galayno sidaan horey u tali jirnay oo waddamo badan oo dhibaatooyin qaba aan u kaalmeyn jirnay, waddamo badan oo guumaysi ku jiro aan xorriyaddooda uga qayb qaadanay, ciidamadooda u dhisnay, ee adeega aasaasiga ah farsamo yaqaano ugu dirnay u sameeya. Intaba way jirtay oo ay soo martay Soomaalidu. Marka maantana walaalaheen inaan u gurmanaayey waa soo noqosho iyo fafaalo wanaagsan oo muddo dheer, muddo dheer ay inoogu dambeysay. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga sharafta leh oo muddo aada u kooban, runtii aniga laftaydu aan aada ula yaabay markaan arkay tallaabada ay qaadeen intay la eg tahay, awoodda ku jirta iyo juhdiga ay sameeyeen. Marka waxaan is idhi, war malaha intaad shalay sheegsheegayseen dadka Soomaaliyeed, haddiiba tan sambal yar ay tahay awoodda ku jirta guddigaas, dadka Soomaaliyeed shalay intaad sheegteen muddo 3 beri ah ha ku bixiyeen, malaha waxaa fiicnayd ka badan inaad dhahdaan awoodda ku jirta dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan Ilaahay naxariista janno uga baryaynaa dhammaan intii ku dhimatay musiibadaas dhacday ee walaalaheen ku dhacday. Inta dhaawacaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u booga dhayo oo uu saxo iyo caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Saddex qodob baan ka hadli doonaa oo midka uu ugu horeeya uu yahay arrintan hadda halkan loo fadhiyo. Sida aada ogtihiin, walaalaheen Turkiga iyo Syria labadaba musiibadu way qabsatay, wayse kala weyn tahay. Caawa halkan waxaa loo cinwaaniyey walaalaheen Turkiga in aan u aruurino gargaar. Waxaad ogtihiin walaalaheen waxay dhisteen guryo dhaadheer oo qurqurux badan, waxay camireen dhulka ayay camireen, ay qurxiyeen, waxay ku noolaayeen nabadgelyo iyo ammaan ayay ku noolaayeen. Laakiin sida Ilaahay uu sheegay, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Imtixaankaas ayaa qabsaday, imtixaankaas oo keenay dee in intan hadda la sheegayba naf iyo maalba meesha inay ku burburaan, tiro aada u badan in ay meeshaas ku dhimato oo dad muslimiina walaalaheena. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh arrintaas aad bay uga murugoodeen, yar iyo weyn, dal iyo dibad, rag iyo dumar, qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan aad iyo aad bay runtii uga murugoodeen, aad iyo aad bay uga xumaadeen. Waxay keentay, siduu safiirkoodu noo sheegay, weligiis inuusan arag maqallah dad sidaas tiiraanyada intaa leeg iyo garab istaaggaas muujiyo, weligood weli inaan la arkin dadka Soomaaliyeed.
Cid kastoo dhaqaaqi kartay oo suurtagal u ahayd magaalada Muqdisho dadka degan inay safaaradda tagto oo ay soo tacsiyeyso oo Allah dadkaas ay Ilaahay u soo barido, way wada tageen. Ilaa hadday socotaa, saf sufuuf baa lagu jiraa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ku tusinaysaa inay yihiin dad wanaagsan oo dareen leh oo yaqaana siday abaal u gudaan. Sidaa darteed dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, aniga markaan is aragnay madaxweynaha iyo anigu, waxaan isla rogrognay, waxaan isla garannay inay hawshani aada u weyn tahay, inay dadka Soomaaliyeedna lagama maarmaan tahay in 100-kaa dowladood meeshaas tegay iyo dadka kale oo shucuubta ah oo aan dowlado ahayn ay hay-aduhu ka tageen inaynan maanta ka maqnaan, inayna taariikhdu ina saamaxaynin haddaan maanta meeshaas magaceennu ka maqnaado. Waxaan marka aragnay haddana tabarteenna markaan dhinaca kala fiirinay inay aan ama perception ha ahaato inagu jiro oo aan weli rumaysannahay, ama xaqiiqaba ha ahaatee, inaan u aragno inaynan tabarteennu aada u yar tahay, dagaalna aan ku jirno, xilli abaarna aan ku jirno. Marka culaysyada intii culays la dhihi jirayba meesha inay taallo, waxaan idhi war waxaan weynaga weyn tahay, marka waa inaynu u yeeranaa indheergaradka Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay marka culimadii iyo sida ay walaasheen duniya jeceshahay in la yidhaahdo bulshada rayidka, haddii si kale loo dhahon idiin faaf. Waxaan u yeernay culimadii iyo ganacsatadii iyo ururadii bulshada madaxdoodii ayaan u yeernay. Waxaan kala tashanay maxaan samaynaa, maxaa inagala quman. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee indheergaradka ahaa ee meesha isugu yimid inay naga horreeyeen dareen inuu ku jiray, dad aada shucuur aada iyo aada u sarreeya leh inay ahaayeen oo annagaba naga horreeya ama nala mida. Waxay goosteen marka sidii aan annagu u aragnay inay laga maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inayna maanta meeshaas ka maqnaanin. Waxay goosteen inay Soomaali qeyb ka noqoto gurmadkaas. Waxaa la isla gartay si hordhaca tiro lacaga loo bixiyo, kadibna sida uu Wasiir Xasan sheegay shacabka Soomaaliyeed loo furo albaabka tabarucaadka dal iyo dibad meelay joogaan. Waxaan la isla gartay in la magacaabo guddi 11 ah oo aan soo magacownay, guddigaas oo ah dad sharaf leh oo karaamo iyo qiimo iyo maqaamba ku leh qalbiga dadka Soomaaliyeed. Dadkaas ayaa marka qiimaha iyo karaamada iyo sharafta aan ku sheegayo iyo waxtarka waxaa muuqday in muddo aada u kooban ay eventiga inta leeg inay ku dhigeen, iyagoo mas-uuliyaddaas dareemaya. Aad baan ugu mahad celinayaa kaas. Waxaa la isla gartay in lacaga la bixiyo. Ganacsatadu waa kaas ooba ku dhawaaqeen lacag 5 milyana ayaa basically marka ugu horreeya base noqonaysa oo 3 beri gudahood aan rabno in lagu, haddii la yidhahdo, ay ku xarooto. Waxaan halkan aniguna aan kaga dhawaaqayaa inuu ay dowladduna ka qayb qaadanayso lacag 1 milyana inay xukuumaddu bixinayso. Malaha halka milyana kalena bulshada rayidka ee halkan fadhidu ku maqan yahay. Marka sida aan runtii intaan hadda fadhiyeyna waxa aada ii farx gelisay, dadku waxa bixiyeen. Nin baa malaha nin bay laga tameenoo ninkii baa ka xoog batay oo dhulku ku dhuftay.
Marka isagii baa hadlay oo wuxuu yidhi, war ninku hayl dee waxa xoog kusii jiray baan la yaabay. Marka waxaan aada u jeclaystay oon aada ula yaabay dadka halkan ka hadlayey iyo dadkan wejiyadooda arkayey. Lacag baa ganacsatada ugu horreeya, walaalkeen ugu horreeya runtii muujiyey, wejigiisa ka akhrinayay, lacag ba hala bixiyee, laakiin haddana sida loo sii faraxsan yahay, sida loogu faraxsan yahay ayaa runtii wax aada iyo aad loogu sii farxaa iyadana. Marka waa sadaqo, haddana sida Sheekh Bashiir sheegay macaani kala xambaarsan waay. Marka hadda ninkii Soomaaliga gabyana waad ogtihiinoo abaal celinta, abaal bura, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninba kiisi kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Marka waa laga sheekeeyey walaalaheen Turkiga waxay inoo galeen, waa laga sheekeeyey. Marka ayadoo sadaqo tahay ayay haddana waxay tahay gobonnimo iyo abaalcelis iyo sharaf iyo karaamo ayay tahay. Waan daahsannahay, laakiin Ilaahay idankiis waxaa inaynu ka soo baxno kaalinteenna oo aan si deg deg ah horta bal magaceennii iyo calankeenii iyo sharafteenii meesha ay uga muuqato dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan ugu baaqayaa maanta taariikh cusub baa qormaysa, kaalin cusub oo aynaan muddo dheer arag, dhowr iyo 30 sano aynaan arag ayaan maanta taagannahay, soo istaagnay. Marka inaan taariikhdaas inaan sadarro ama far qurux badan inaan ku qorro ayaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan waxaa lagu yaqaanaa inay dad deeqsiyiin ah, waxaa lagu yaqaanaa dad geesiyaala inay yihiin. Waana hubaa dadka Soomaaliyeed haddii ay hoggaanad fiican, cid waliba hoggaankaasi noocu ha noqdo, ama kuwa siyaasi ha noqdo, ama mid dhaqan ha noqdo, ama mid diinta ha noqdo, ama midka bulshada rayidka ha noqdo, hadday helaan, waan hubaa inay dadka Soomaaliyeed yihiin dadka ugu fiican dadka. Marka waxaan rajaynayaa in ay maanta ay dadka Soomaaliyeed ay tallaabo qaadaan. Waxaan si gaara ugu baaqayaa jaaliyadaha hadda uu sheegay Guure, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda degan, ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadda degan iyo kuwa gudaha ku jira intaba waan u baaqayaa in si xoogla looga qayb qaato. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada iyo ganacsatada ee degan dowlad goboleedyada qaranka dalka inay ayaguna qabtaan eventyadan oo kale, inay akownadaas in ay dadka Soomaaliyeed loo qaybiyo, ay si xoog looga qayb qaataan gurmadkaa socda, inay si xoog looga qayb qaataan ayaan ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hor abaartii laga sheekeeyey ee madaxweyne Erdogan oo halkan imaaday ayaan booqasho waxaan ku joognay magaalada Nairobi. Marka nin Carab ah oo Baxrayni ah oo maalqabeen ah ayaa meesha yimid oo raba inuu soo booqdo, bal arko xeryihii qaxootiga ee Dhadhaab iyo meelahaas elihii ugu darnaa. Marka hoteelkii aan deganayn ayuu degay. Waxaa aada ugu imaanayay marka NGO-yo dad Soomaali ah oo dadaalkaas ku jiray oo fara badan ayaa aada ugu imaanaya. Marka markay dadkii ka kala tageen oo goor dambe ay tahay habeenkii, baan meel shaha ku wada cabno, waan sheekaysanay. Marka wuu aniga nin kale, marka wuu naga yaxyaxiyo oo wuxuu nagu yidhi, anigu Islii baan maray, waxaan la yaabanahay Soomaalida ii imaanaysa annaga oo tuulo yar degan, Islii baaba naga weyn bidhi annaga oo naga xoolo badan, wax naga raadinaya xoolaha Soomaalida ee halkan yaalla, maad xoolahan dadka wax ka siisaan, waa isku filan tihiinba. Islii, suuqa Islii wuxuu dhahay wuu ku filan yahay abaaraha Soomaaliya haysta inuu wax ka qabto. Marka annagii baa dib isu eegnay oo waan uu naga yaxyaxiyey runtii.
Embarrassment baan dareernay iyo yaxyax iyo dee waxaan aada ugu hadallo waan garan weyn. Marka Soomaaliyay, jeebasheenna aan hoos u eegno, innagana aan isu gurmano, walaalaheenna aan u gurmano. Marka maanta intaas horta waxaan odhan lahaa, horey bay culimmadu u sheegeen, abaal baa layna gashaday, maanta abaalkii aan celinno, walaalaheenna aan tusno say iyaguba inoo tusan inay walaalo inoo yihiin, annagana aan tusno inaan walaalahoodnahay. Intaas waxay la tahay inaan halkaas ku dhaafo qodobkaas. Waxaa ii weheliya, waxaan dhahnay musiibada ka dhacday Turkiga iyo midda ka dhacday ee Suuriya waa musiiba rabbaaniya waaye. Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Taas magaceed iyada culimada unbaa, culimada inay ka jawaabaana fiican, laakiin taasina waa musiibo, tanna waa musiibo kale waay. Waa laba musiibo waay. Marka waxaynu u baahan nahay, sidaad og tihiin, waxaan xusuusanaa 1988-dii wixii ka dhacay gobollada waqooyi. Saddex shay ayaa dhacday: dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qixiso. Saddex arrimood baa dhacday. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolayd xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay, 35 sano kadib ma xaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya? Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen mar kale arkaan haddana scenario-gii oo dib u soo noqdo. Xaq uma laha. Carabtu waxaa jira maahmaah ay leeyihiin oo la yidhaahda "Maa ashbaha alleyla albaarixa", xalay iyo caawa isu ekaa, inay isu ekaadaan mar walba, xalay iyo inay isu ekaadaan mar kasta waa nasiib darro. Haddaan Soomaali nahay, goormaan ka gudbaynaa amaan ku qancaynaa inaynaan xoog isku qamcin karin? Horta meel kastaba aan joognay, dadka Soomaalidu waa in caqligeennu uu soo gaaro inaan gaadhno war ma kala adkaan karno. Weligaaba idil, weligaaba waxaa rabta samee, annagu xoog iskuma qancin karno. Waxa keliya aan isku qancin karna waxaa weeye inaan ishor fadhiisanno oo innagoo walaalaa aan wada hadallo oo aan dhahno: "Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Maxaa kaa qaldan?" Taa keliya maan isku qancin karnaa. Waxa meesha yaalla ee muhiimka waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed goormuu ku kalsoonaanayaa dowlad Soomaaliyeed sideedaba? Goormuu ku kalsoonaanayaa wiilka ama gabadha Soomaaliyeed dowlad Soomaaliyeed? Goormaa lagu kalsoonaanaya? Goormaa lagu kalsoonaanayaa qori uu wato askari Soomaalihi? Goormaa lagu kalsoonaanaya? Haddayba suurtagal tahay inuu maalin walba uu qasfi ku sameeyo oo uu madaafiic ku garaaco oo uu dilo oo uu qixiyo, hadday maalin walba iska si sahlan ay ku dhici karto, goormaa dowladnimo lagu kalsoonaanaya? Sharciga xajiye oo waxaa celiyaay muxuu noqonayaa? See loo helaa wax damiir waxaa ilaaliya? See loo helaa oo Soomaali ah? Dowladnimada Soomaalidu, dowladda waxay ku rayn lahayd, yacni awooddii dowladnimadoodii yaa u damaanad qaadaya inayna ku xadgudbayn?
Meesha dowladnimadu ay dadka Soomaaliyeed loogu kari la'yahay waa meesha. Marka inay dee iskaba hayaan oo daa'iman dowladnimada la daciifiyo oo qabiilka la yar weyneeyo, sow kuma muuqanaysa haddaaban lagu kalsoonaanayn dowladnimadii oy kolleyba ku dilaysa ugu dambaysta. Waxaan u baahan nahay sideedaba dowladnimadeenna si loogu kalsoonaado waa inay hesho cid gacmaha qabta oo xajisa oo qorigan qori la aamini kara in laga dhigaa la raba. Waxaan ku talinayaa, soo jeedinayaa, marka koowaad waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan se leenahay si xabad joojintu ay cagaf fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan shacabku, magaalada laga saaro, dadka caraysan ciidamada laga fogeeyo. Taasaan soo jeedinaynaa si ay u noqoto mid caga ku taagan oo saxa. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale in dadka deegaankuna ay aqbalaan xabad joojinta oo ay oggolaadaan oy u diyaar garoobaan waxa ay tabanayaan in ay si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ah iyo miis korkiisa inay la yimaadaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo deganaanshaha Laascaanood iyo deegaanka Sool oo aan la hurinin, dab lagu shidin, la isku dirin dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo walaaltinimada iyo derisnimada iyo ahalnimada. Waan bogaadinayaa dhammaan cid kasta meel kasta oo ay joogaanba, ama Somaliland ha joogaan ama adduunka meesha rabaan ha ka joogaan ama jamhuuriyadda inteeda kale ha joogaane, dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo walaaltinimada iyo ahalnimada ku dhawaaqaya ee ku baaqaya ee dadka isu keenayana waan soo dhaweynayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in waajib tahay in si deg deg ah loo joojiyo xabaddaas oo ayna mar dambe soo noqonin. Waxaan rabnaa iyadana in la oggolaado in hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo dadka wax taraysa in loo oggolaado inay gaaraan dadka baahan ee duruufaysan si ay u gargaaraan. Taasna waa lagama maarmaan. Dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay samaysay dadaal badan, waxay meeshaas gaarsiisay wixii ay gaarsiin kartay, hadday tahay cunno iyo hadday tahay dawo way u dirtay. Waxay soo qaaday dhaawacyadii halista ahaa oo isbitaallada magaalada Muqdisho yaalla. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu caafiyo oo dadka Soomaaliyeed uu boogadhago. Waxaan rajaynayaa inayna dadka Soomaaliyeed ay soo gebagabeeyaan inay dad iska dilaan, dadna iska dhaawacaan. Dadkeennu waa yaryihiin, waan u baahannahay. Waxaan rabaa in aan iimaansanno inaynan xoog waxba ku keeni karin, walaaltinimo waxaan ku weynayn inaynan cadaawad ku keeni karin. Taas inaan iimaansanno ayaa laga maarmaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye, maanta waxaa la socotaan khawaarijtii jab baa ku dhacay. Jab aada u weyn baa ku dhacay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala halaagay. Inta aan naloo sheegay ilaa 200 oo khawaarij ah ayaa dhimatay. Hubkoodiina aad arkayseen baraha bulshadaba aad ka arkayseen oo laga qabsaday. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada Soomaaliyeed ee ka garab dagaalamaya, shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deegaanadaas degan ee diiday inay addoommo u noqdaan khawaarij.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in lasoo afjaro khawaarijtaas dhibaatada badan ku hayay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan marka inaan ugu baaqo dhallinyarada Soomaaliyeed ee weli ku sii jira, sii dhex jooga khawaarijtaas. Waxaan rabaa inaan u sheego, war dagaalka nimankaas shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay la galeen ma aha mid istaagay, ma aha meel lagu istaaga ma leh. Meesha lagu istaagayo waxaa weeye waa soo gebagabayntooda. Sidaa darteed waxaan idinku baaqayaa in aad meeshaas aakharana, culimmada Soomaaliyeed baa sheegtay waxay yihiin waxaad la joogtaan. Horta war waxaad la joogtaani waa khawaarij. Khawaarijna mustaqbal aakhire iyo mid adduun midna ma leh. Haddii laydin dilana waa laydinku janno tegi, haddaad wax dishaanna waa laydinku janno tegi, idinkana labaduba hal meel baad u sii socotaan. Sidaa darteed mustaqbal male meeshaad joogtaan. Maalin walba idinkoo laba laba boqol u dhimanaya inaan aragno oo wiilal Soomaaliyeed ah, haddaad khawaarij tihiin waanu farxaynaa, laakiin haddii aad ka soo laabataan wiilashannadii baa tihiin, ilmahanagii baa tihiin, walaalahanaa tihiin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in dhallaan Soomaaliyeed oo da'yar oo gaaray 20 sano, 22 sano, 21 sano, 19 sano inay ku jiraan dadkaas ay dabka ku shibayaan ee maalin walba ku baaba'aya meeshaas. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, aabbayaasha, hooyayaasha Soomaaliyeed, war maalin walba inaad aragtaan wiilkiinnii oo dhintay oo la dilay oo aakharana aakhara la'aan ku dhintay oo dagaal khawaarij uu safkooda ku jira ku dhintay, waa murugo, waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay ilmihiinna doonta, ilmihiinna la xiriira Soomaaliya. Qof walowba walaalkaa iyo wiilkaaga iyo gabadhaada khawaarijta la joogta la xiriir oo soo badbaadi, ka soo badbaadi in la laayo oo si dhib yar loo laayo, ka soo badbaadi. Hadday sidaas kusii socoto, waxaa weeye waad u jeedaan maalin walba saasay u daadsan yihiin. Marka ayagana in ay wax halaagaan, ayagana la halaago, mustaqbalkooda ha ka dhigin. Marka qof walba oo waalid ah waxaa saaran inuu ilmihiisii raadsado, inuu ilmihiisii doonto oo ka soo badbaadiyo cadaabka ay ku jiraan, cadaabudunyaha iyo cadaabul aakhiraha labadaba inay ka soo badbaadiyaan. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay ka baryaynaa in musiibada walaalaheen qabsatay uu Ilaahay intaa ugu ekeeyo, uuna ku soo celinin, inta dhimatayna u naxariisto, inta noolla u boogadhayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in annaga teenna aan annagu gacmaheenna mar walba ku wadanno iyo dhibaatada aan mar walba isku samaynayno, in Ilaahay innagana ina kala badbaadiyo, caqligeenniina soo celiyo, miyirka inoo soo celiyo, inaga dhiga Ilaahaygii inaga dhigay hal dad oo korka isooga eg oo hal qible u soo jeesada oo hal nooca, haddana quluubteenna inuu saasoo kale ka dhigo. Sidaan korka isooga egnahay, quluubta inaan isooga egaano. Laakiin haddii aan korkana isooga egnahay, quluubtana aynaan isaga ekayn, waa dhibaato aada u weyn. Marka dadka Soomaaliyeed oo dad yar ah oo dad walaalo ah oo wax kasta oo ummad midaysa midaysa, inay maalin walba isqixiyaan oo isdilaan oo qaxooti iska dhigaan waa nasiib darro. Ilaahay idankiis inay alkaa inooga ekaataan ayadana rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed walaaltinimaan ugu baaqaynaa, ahalnimaan ugu baaqaynaa, wadajir iyo guul baan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.